Dhulkaygana waan ku dhiiranayaa, ranayaa, waan ku dhiiranayaa. Dhismaha qarankeena dhalaan ka jira. Dhulkaygana waan soo dhololaa,
Soo dhololaa.
Dhulkaygana waan
Ku dhaadanayaa, danayaa, ku dhaadanaya.
Calaykum assalaam. Calaykum asalaam walaalayaal, soo dhawaada.
Cidaydana waan soo dhololaa, dhololaa, soo dhololaa. Cidaan ku dhasheen, ku dhasheen, ku dhaqmaay. Adaa dhaxal ii ahoo, adaa ku dhimaanay.
Maxamed Sheekh Maxamuud, walaal soo dhawow. Waa idinka qaada walaal Xamse Jaamac.
Cidaan ku dhasheen, u dhasheen, ku dhaqmaay. Adaa dhaxal ii ahoo, adaa ku
Waa dhowahay walaala Xanaan. Calaykum assalaam, dhammaantiinba soo dhowaada.
Dhimaanaya.
Haddaan loo dhabar adayg, haddaan dhexda loo adkaysan, wixii lahayana la dhayin, miyuu dhismayaa? Wixii kala dhiirigelin. Waa idinka qaada walaalayaal. Loo dhabar adayg haddaan dhexda loo adkaysan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin, wixii lahayana la gelin, miyuu dhismayaa dalkani? Wixii kala dhiirigelinaa, miyuu dhismayaa dalkani? Soo dhawaa Muuna Daahir. Xanaan, haa walaal, soo dhawaada. Wana dhiiranayaa, ranayaal, wana dhiiranayaa. Ushuba dhiigiyo
Wadanka dhuuxiina, ushuba dhuuxiina.
dhuuxiina, Calaykum asalaam walaal Maxamed. Barta calanko wana dhiiranayaa, ranayaal, wana dhiiranayaa. Dhiigiyo wadanka dhuuxiina, dhuuxiina.
Ushuba dhuuxiina. Ilaan dhib lahayn, dhaciyo dil lahayn, wanaag loo wada dhan yahay, kadhiiho Somaliland.
Wanaag loo
wada dhan yahay, kadhiiho Somaliland. Ilaan dhib lahayn, dhaciyo dil lahayn, wanaag loo wada dhan yahay, kadhiiho Somaliland. Wanaag loo wada dhan yahay.
Aamiin Axmed, maanta waxaa lagu tufayaa Soomaaliya kuwa ololeynaya.
Haddaan dhabxumada la diidin, haddaan dhaba saxaa lahaynin,
Intii lahayana la dhowrin,
Miyuu dhismayaa dalkani?
Intii lahayana la dhowrin, miyuu dhismayaa dalkani?
Waan kaa qaaday walaalo, soo dhowaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Clip waxa maanta i soo geliyey live-ka waxa weeye, ma lay maqlaa? Ma lay arkaa? Si fiican ma lay maqlaa? Qofkii arkaa sii share gareeyo. Ummadda Somaliland, qolqol joog iyo qurbad joogba, waxaan soo ogaaday mudaharaadka maanta London ka dhacaya inay ka dambaysay dowladda taagta daran ee Xamar, iyadoo la doonayo in lagu wiiqo madax bannaanideenna, jiritaankeenna, wadajirkeenna, dowladnimadeenna in lagu baabi'iyo oo lagu wiiqo iyadoo la doonayo ayaa waxaa la soo adeegsaday dad Somaliland matalaya oo horena inooga mid ahaa oo ka xumaa horumarkeenna iyo jiritaankeenna. Soomaaliya ka dambaysay, waxaa ka dambeeyey maamulka taagta daran ee Xamar, waxaana la rabaa in lagu kala kiciyo horumarkeenna iyo dowladnimadeenna. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa shacabweynaha Somaliland meel ay joogaanba, gudiyo dibadba, qurba joog iyo qolqoljoogba, in maanta gacmaha la yska qabsado oo meel looga soo wada jeedsado dadka raba ee muducigaynuga ah, ee xaasidkaynuga ah, ee munaafiqiinta ah, ee raba dowladnimadeenna, jiritaankeenna, wadajirkeenna, walaalnimadeenna, horumarkeenna inay curyaamiyaan, in maanta looga soo wada jeesto. Haddaba waxaan uga digayaa shacabweynaha Somaliland meel walay joogaanba inaanay ka qayb gelin mudaharaadkaa la soo maleegay ee la rabo in lagu kala kiciyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna. Saldhig diid maaha, horumar diid maaha, waxa weeyi keliya waa Somaliland diid. Dadka mudaharaadka soo dhigay inaga mid maaha, inama matalaan, waa cadow, waa shisheeye kalkaal. Haddaynu reer Somaliland nahay, waxa aynu leenahay, walaalayaal, qaran, dowlad baynu leenahay, xildhibaanaynu leenahay, laba goolo qaran baynu leenahay, ciidan baynu leenahay, shacbi baynu leenahay, dal baynu leenahay. Maxaa maanta keenay in cadowgii lala soo safto oo shaadhkeennii laynoo soo xidho oo calankeenniii la qaato? Waa ayaan darra weeyaan. Weli taariikhda may dhicin daa'in abid intii Somaliland jirtay in maanta Soomaaliya inta la soo garab istaago in mataqaanaa mudaharaad aan sal iyo raad meeluu ka soo jeeda aan la garanayn dowladnimadeenna lagu baabi'iyo. Walaalayaal, Somaliland dad baa matala, shacbi baa matala, xukuumad bay leedahay. Annaga nama matalaan kuwa Soomaaliya sheeganaya, kuwa mudaharaadaya inama matalaan, laysa minna, inaga mid maaha. Haddaba waxaan uga digayaa shacabweynaha Somaliland meel walay joogaanba in ay ka digtoonaadaan arrimahan oo kale ee la rabo in lagu wiiqo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna. Walaalayaal, walaalayaal, fideoga share gareeya. Walaalayaal, waxaad makhraati ka tihiin oo aad og tihiin in ay yidhaahdeen madaxweynaheennii ayaa dhiig ku furmay oo dawo loo waayey. Dadka maanta mucaaridad ka dhigaya madaxweynihii inay nolosha ku aasaan, dadka mucaaridad ka dhigaya maanta, walaalayaal, inay horumarkeen iyo dowladnimadeenna kala kiciyaan, dadkaasi mucaarid maaha, waa cadow, inama matalaan, meel ha looga soo wada jeesto. Waxaa kaloo xusid mudan, walaal, wuxuu leeyahay dowlad. Haddaynaan dowladdeenna uga dambayn, haddaynaan istaagin, qiimo dhac ayay nagu tahay, walaalayaal, qiimo dhac, sharaf dhac ayay nagu tahay. Innaga oo cod lama qaadin, shacabkeenna iskuma tegin maba. Walaalayaal, dadka maanta xukuumaddeenna iyo madaxweynaha, waar haddii maanta wax la mucaaridayo, dadka kala saari waayey xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda, dadka kala saari waayey Faysal Cali Waraabe UCID, arrimahan oo kale markay imaadaan, Faysal Cali Waraabe waxa uu dhigi jiray, xukuumad kasta ayuu garab taagi jiray. Maanta xusbiga kale waad arkaysaan waxa uu samaynayo, inuu cadowgii la soo saftay. Walaalayaal, way cad tahay, saldhig diid maaha, ma aha ciidan diid.
Jabuutiba intaasoo base baa ku yaalla. Xamar Soomaaliya Turkigaa haysta, Turkiga ayaa dekadoodii haysta. Horumar mooyaane waxba wax kale kamay faa'iidin. Haddana iminka maalgashi baa loo samaynayaa. Waar hankoogu miyuu dhaafi laayahay saldhigga Berbera? Hankoogu miyuu dhaafi laayahay maalgashi? Hankooga dadka ay dhaafi waayeen in Somaliland horumar laga sameeyo, dadkaasi inama matalaan. Dadka maanta la walaalayaal ee madaxweynaheenna ayaa dal iibsaday. War madaxweynaheennu dalmuu iibsan. Shalay waa kii duurkaynoo galay, shalay waa kii dulcad inaga soo xorreeyey, maanta waa ka wakhtigiisii nagu qaatay. Cid uga lexe jeclo badani ma jirto. Cid uga lexe jeclo badani maanta Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ma jirto. War shacabku, waar dad yaroo intay meel isku soo urursadeen leh annagaa muwaadiniina keligay, annagaa dalka difaacayna, in yaroo intay meel isku soo urursadeen aan sharaftii qaranka dhowrayn, aan dowladnimadeenna dhowrayn, aan shuruucda dhowrayn, oo intay meel yar isku soo urursadeen le annagaa qaran difaacayna. Waar yay difaacayaan? Waar yaa looga lexe jeclo badan yahay Somaliland? Waar yaa Somaliland baabi'inaya? Cid maanta inooga lexe jeclo badani ma jirto. Xukuumaddana cid uga lexe jeclo badani ma jirto. Iyagaa u dhaartay, iyagaa mas-uul ka ah, iyagaa arrimahan wata. In looga dambeeyo oo lagu garab istaago weeyaan. Maanta dad kale dowladi ma jirto. Maanta dad kale madaxweynihii baa xanuunsanaya oo dhimanaya. Maanta dad kale, Ilaahay baan kugu dhaarsaya, goolayaashii qaranku ma jiraan. Maanta ma dad kale shacab ma jiro ee intay mudaharaad London la tegeen ina ceebaynaya. Dad kale maanta, walaalayaal, dad kale maanta Soomaaliya wax soo saxeexday ee sharafteenni iyo dowladnimadeenni meel kaga dhacaya. Dad kale, walaala, Soomaaliyaa ka dambaysay. Waar waxaasi ma mucaaridad baa? Waxaa ma mucaaridad baa laydhaa? Faysal Cali Waraabe waxa uu kala saaray xusbigii Kulmiye iyo xukuumaddii buu kala saaray. Faysal wuxuu yidhi: "Anigu madaxweynaha maanta waa odaygeenii, da' buu taagan yahay, ku mucaaridi maayo, waan la shaqaynayaa, waan garab istaagayaa." Faysal Cali Waraabe waa kaa garab taagana madaxweynihii la shaqaynaya. Xusbigii Kulmiyena gaar buu u saaray. Maanta ma in munaafaqad iyo xaasidnimo iyo mataqaanaa xaalad abuur iyo kala qaybin iyo isku dir mucaaridad laga dhigtaa? Waad arkaysaan dumarka maantana madaxweynihii baa dawo loo waayey. Waad arkaysaan maanta dadka babliga ka sheegaya, ka caytamaya. War waxaasi ma mucaaridad baa? Waxaasi ma sharaf baa? War wayna ceebeeyeen dadkani. Weli taariikhda ma dhicin. Madaxweynaha ayaa dawo waayi kara. Madaxweynuhu waa maansha Allaaga ah, waa ninkaa Ilaahay wax siiyey. Shacabka Somaliland oo dhan baa ilaashanaya. Waa guddoomiyahayagii, waa mujaahidkayagii. Naftayadaannu ku bixinaynaa naftayada. Maanta dawo looma waayo, wuu caafimaad qabaa. Dadka waxaa la taagan meelaha ee waxaa ku mucaaridaya ee waxaa cod ku raadinaya miyayna matalaan? Ilaahay baan kugu dhaarsheey, walaalayaal, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo cid maanta uga laxa jeclo badani dalka ma jiro. Kayagu waa geesigii iyo markuu goomanaanafta ugu xidho waxay gashay gobonimadu tahay u garanaya. Alama Kayagu waa geesigii iyo dadkuba markuu goomanaanafta ugu xidho waxay gashay gobonimadu tahay u garanaya. Geyiga Somaliland, geeska Afrikaba, dab lagu gubiyo guri lagu gamo gaarkaga yahe. Geyiga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu Somaliland geeska Afrikaba nabad lagu galiyo guri lagu nasto gaartagay. Geyiga Somaliland geeska Afrikaba nabad lagu nastiyo guri lagu dego gaartagay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadka maanta la dowladi ma jirto oo golayaal qaran ma jiraan oo xukuumadi ma jirto, kuwaasi laysa midna inaga mid maaha. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa in la mudaharaado oo sameeyo mudaharaad lagaga soo hor jeedo dadka Somaliland diidka ah, dadka nacabka ah, dadka xaasidiinta ah, oo lagu muujinayo taageerada aynu dowladda u qabno, aynu madaxweynaha u qabno. Waar maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo Siiraanyo yaan la isbarbar dhigin. Siiraanyo waa ninkii dhuuxa iyo dhiigga inoo shubay. Siiraanyo waa ninkii duurka inoo galay. Siiraanyo waa ninkii nabadda iyo nimcada iyo barwaaqada aynu ku naaloonayno maantaynu qayrkeen ugu faanayno inoo soo dhiciyey. Waar maxaa la cunay? Maxaa la cunaa? Ciidankeennu 60,000 waa ku dhadhow yahay. Mushaarka 25-ka bishaa la siiyaa. Miisaaniyadda qaranku laba meelood, saddex meelood marka loo qaybiyo, meel ahaan saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh waxay ku baxdaa ciidankeenna. Itoobiya xuduudkeega ciidan baa fadhiya. Xagga kale Jabuuti ciidankeennii baa fadhiya difaaca. Bariga ciidankeennii baa fadhiya xuduudka Soomaaliya. Dakhliga ugu badan ciidankuu ku baxaa. Shaqaalahaaga dawladdu bisha 25-keedu qaataa. Puntland Garoowe waxaad makhraati ka tihiin ciidankoodu markuu mushaharka waayey inay qabsadeen xarumihii dawladda iyo xafiisyadii qabsadeen. Soomaaliya shantaas sanno, malaha 20 sanno, ciidankoogu mushahar ma helin. Amisom baa ilaaliya. Waar maxaa la cunay? Miisaaniyad ma garanaysid, dastuur ma taqaanid. Ninka mucaaridka ee kursiga doonaya ee doonaya inuu dalka xukuumadda ku diro shacabka kala dilo ayuunbaa wax kuu sheegayo, waad iska rumaysanaysaa.
Suxufiga wax kuu sheegaya iska baadh, siyaasiga iska baadh, waxbarashadii aad baratay iyo caqliga Ilaahay ku siiyey xisaabi. Nabadeennaa gaadh laga hayaa, ciidankeennibaa ayaa la ilaalinayaa iyadoo aan ictiraafaynaan haysan oo aynaan dawlad lahayn la ictiraafsan yahay oo aan saaxiib dunida ku lahayn. Dhaqaalaha dalkeennu wuxuu ka soo baxaa keliya, dhaqaalaha dalkeennu waa saddexdaa magaalo, waa Berbera, Hargeysa iyo Gebile. Gobolladii kale wax soo saar ma leh. Inta yaree ka soo baxdana ciidankaa lagu fulaysiiyaa iyo shaqaalaha dawladda. Maxaa la cunay? Maxaa la cunaa? Waddooyin baynu dhisannay, ciidankii baynu dhisannay, darajadii waynu dadaanaa, nabadeennii baynu ku fara adayganaa. Maxaa anigu madaxweynaha qabiil ahaan kuma difaacayo, isku qabiil ma nihin, magaca guud baanu ka simannahay. Aniga Cabdiraxmaan Cire iyo madaxweynaheennu waa ii siman yihiin, laakiin xaqaan ku taageerayaa iyo xaqiiqda ayaan darradayna haysataa. Waxuunbaa laynoo sheegayaa, waynu iska qaadanaynaa. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland in markuu madaxweynuhu Somaliland imaado mudaharaad ballaadhan oo lagu taageerayo lagu soo dhoweeya, mudaharaad ballaadhan oo lagu taageerayo maalgashiga dekedda Berbera. Jabuuti waa la maalgashaday, cid ka hadlaysa lama arag. Soomaaliya waa la maalgashaday, cid ka doodaysa lama arag. Maxaa maalgashigeenna muranka iyo doodda geliyey? Maxaa doodda geliyey? Isweydii muwaadin. Dadka maanta mudaharaadaya inaga mid maaha. Dadkaasi waa cadow, cadowgii bay la safteen, shisheeye kalkaal bay noqdeen, qarannimadeenni iyo madax bannaanideenni iyo jiritaankeenni iyo sharafteenni bay meel kaga dhaceen. Waa dad nacaba weeyi, meelha looga soo wada jeesto. Fiidooga sheergareeya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Af iyo addin baaynu ku difaacno, saxaafiyiintu xaqiiqdaa soo bandhigto. Heestanaan kaga baxayaa madaxweynaha ada. Hantiyay dhadhaabtiyo ilka galay sidadu dhaxasha bulshada hantiyay dhadhaabtiyo ilka galay, sidadu dhaxashaan xornimo, sidadu dhaxashaan xornimo, xornimo. Mihii dhiigga siday miyilihu qiiqayeen, ayaa mihii dhiigga siday dhimbiiluhu qiiqayeen, xatuurkayo maalmihii dhagaxa tuurkayo miyaa dhayal loo arkaa, kuwii dhiigooda qubay miyaa dhayal loo arkaa. Dhulka qiirada ibaray xusuusbaa dhiiga rogo, dhadhami waayihi darnaa sii dhacay dib ugu noqo, dhadhami waayihi darnaa wixii noqon. Dhadhami waayihi darnaa wixii dhacay dib ugu noqo. Danmata dhala rognahay dhalaan kulul baan sidaa, markii dhiiladu shidnay, markii dhiiladu shidnay.
Ahaa samaanahaa gesiga dhiidhiyaan ahaa, waddaniga arsan baan ahaa. Wixii dhacay isugu noqo, dhandhami waayi daraa. Wixii noqo isugu noqo, dhandhami waayi daraa. Wixii dhacay isugu noqo, dhandhami waayi daraa. Wixii dhacay isugu noqo.
Walaalayaal, kolley dadka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Maanta dadkii calanka iyo xornimada iyo dowladnimada inoo keenay haddii cadow laga dhiganayo oo dhalinyartii yaryaraadee nabaddaa iyo milgadaa iyo sharafta dhiiggooda ku caanamaalay ay maanta cadow u arkaan, waa nasiibkooda weeyaan. Waar maanta yaree madaxweynuhu uu xilka ka degayo 6 bilood baa u hadhay ayaad sugi weydeen. Inta madaxweynuhu xilka ka degayo 6 bilood baa u hadhaye, miyaad intaas sugi weydeen? War shalay markay dulcadin jirtu idinku cunaysay, war shalay markii tarabtarabka laydiin laynayey, dadkii xornimada iyo dowladnimada iyo sharafta maanta aad wax ku baranaysaan eed ku caanamaasheen waa dadkii idiin soo dhiciya weeyi, dadkii dhiiggooda idiin shubay weeyi, dadkii xabsiyada idinka jebiyey weeyi, dadkii madheere idinka soo furtay weeyi, dadkii idin xoreeyey ee dad sharaf leh oo magac iyo xisi iyo karaamo leh idinka dhigay weeyi. Ma dadkiibaa maanta laga dhiganayaa cadow? Ma dadkaasaa la leeyaha waxbay cuneen? Maxay cuneen? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, maxay cuneen? Maxaa lagu hafrayaa? Maanta madaxweynuhu hadduu dhinto guri guri lagu maydho ma haysto. War Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baad ogeedan wuxuu kaga tegey. Waar yaadhaheen. Ugu dambayntii waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, madaxweynuhu marka uu Hargeysa ka soo dego si sharaf leh ha loo soo dhoweeyo, ha loo mudaharaado, ha lagu soo dhoweeyo, taageerada ha loo muujiyo. Shalay isaga aynu u baahnayn, naftoodii iyo dhiiggoodii baana inoo hureen. Maanta inaynu garab istaagnay u baahan yihiin. Waar shalay iyaga aynu u baahnayn, shalay iyaga ayna badbaadiyey dhalinyarnimadoodii. Ninka maanta madaxweynaha maanta la leeyahay wuu asaasaqay, wuu xanuunsanayaa, dhalinyarnimadiisii aduu kuu huray oo uu dhiiggiisa kugu difaacay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, bal muxuu xumeeyey? Ciidankiibuu darajadii siiyey, nabaddiibuu gaadh ka hayaa, dowladnimada iyo xasiloonnida iyo horumarka iyo iskuduubnida ummadda Somaliland. Hargeyse qabiil iskuma dilo, Berbere qabiil iskuma dilo, Burco qabiil iskuma dilo, Awdal qabiil iskuma dilo, Gebile qabiil iskuma dilo, Laascanood qabiil iskuma dilo. Halka maanta Soomaaliya Gaalkacyo laysku dilayo, ee Mudug laysku dilayo, ee Jawhar laysku dilayo, ee Caabud Waaq laysku dilayo, ee dhiiggoodu qulqulayo, nabadda iyo sharaf iyo milgay noo keeneen. Maxaa lagu caayayaa? Maxaa lagu cambaaraynayaa? Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, anigu ree hebel kuma difaacayo, kumana difaacayo magac, waxna ima siiyo oo ima yaqaano meelaan ku noolahay, laakiin shalay wuxuu ii soo maray ayaan ogahay oon ku qiimaynayaa. Maanta in la garab istaago oo inta yaree xilkiisa ugu hadhay lala shaqeeyuu u baahan yahay, ha la garab istaago, cadowgana yaan loo raacin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waddaniyaddu ha shaqayso. Dhiiggaana dhaqaaqay, waanu muraara dilaacnaa markaannu arrimaha aragno. Maanta cadowgeennii baa lala soo saftay. Siiraayo cidna ha la simina. War anigu Muuse Biixi ma difaacayo. Muuse Biixi waa nin dhalinyara, kartidiisuu ku soo baxayaa, kartidiisaa lagu dooranayaa, isagay u taallaa. Laakiin madaxweynaha maanta da'da ah, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo taariikh weyn dalkan keenay, oo taariikh weyn Siiraanya dhalay sida dhibicda roob soo dhalay Isaaq. Markii lalahaa Dulcad baan joogay, anigu Dulcad baan joogoon boorash ku cunay oo injirtu u cunaysay oo tagfidu haysay. Maalintaa qiimihiisii baan garanayaa, maalintaa qiimihiisii baan garanayaan ku ixtiraamayaa. Siiraanya dhalay sida dhibicda roob soo dhalaysa. Maanta in cadow laga dhig cunayo waa ayaan darro. Waxaad ku hadlaysaan afar oday baa meesha haysta iyo cadowgaa Xamar baa faqashtaa ku hadasha, faqashtii shalay uu ka guulaystay baa ku hadasha. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mudaharaad ballaadhan ha la qabto oo lagu soo dhowaynayo madaxweynaha oo lagu taageerayo. Cadowga aynu ka nixinno. Ree Hargeysa, ree Hargeysa, sharaftii iyo milgadii laydinku yaqaaniyo ficilkii dhalinyarta Somaliland, ficilkii lagu yaqaana ha soo saaraan. Markuu madaxweynuhu yimaada ha la soo dhoweeyo, ha loo mudaharaado, ha la tuso taageerada loo hayo, ha la garab istaago, ha loo hiiliyo. Ilaa shalayba waa kii noo hiiliye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fiidooga sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.